Maalin walba ayada habeen walba sooma fadhido, naag ay is og yihiin barnaamijyo ma wado, habeen walba taagnaan aniga. Cid walbay dulmisayna waa soo qabani, meeshan ha ku sheegto. Cid walbay dulmisay waa soo qabani, kiiskan way soo dhisaan. Dadka markii 2018 taaban jiray, gabar unba maalin walba saaran shareer xirnoo lihaa, abtii ay kufsaday, adeer ay kufsaday, saanaa li. Maxaa waxa xun tusay ayada? Waxa xun oo annaga arkin maxaa tusay? Maxkamad Daahir Calis waa la imaadaa habeenkii, gabadhi soo carooto, ninka wax laga hadlaya waa la dhexgalaa, lacag yaraa loo aruuriyaa, wixii xalaa la raadiyaa xataa. Islaantaas godkeeda biyo uga galay maalinta aniga ay soo gashay oo canugayga sawirkiisa saaratay. Nolol inta ka dhimanna saana u taaganaan, nolol inta ka dhiman shakhsiyadeeda ku xadgudbi maayo, ayada caayin maayo, dumar waayo, ayada aflagaadeyn maayo, u handadi maayo, hanjabaad ma jirto. Laakiin wixii sharci ah oo nidaam ah ilaa maxkamadeed waa maraya. Wax ay dowlad u shaqaysa ama xataa ay lug ku leedahay ma jirto. Waa jaajuus, hadda idin jaajuus hadday wax sheegayso waa kaasaa, bal aniga ay soo dacweyso, anigaa ii imaata, waa kaas. Waa in layska qabtaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Waa tii taas waa hana hana insaanta baa qoysaska kala burbuso. Hadda Xubbi boolisku ugu yeertay, aniga cidaan ka gabanaya ma jirto, no face, anigu cidaan ka gabanaya ma jirto. Aniga maanta hadday dulmiso, qoys walbana way dulmin, aabbo walbo Soomaaliyeed way dulmin. Xubbi hadday dulmisay oo boolis ugu yeertay, hooyo walbo Soomaaliyeedna way dulmin, hooyo walbo Soomaaliyeedna boolis way ugu yeerin, hooyo walbo Soomaaliyeedna way dhibaatayn. Hadda idin sheegaya, hadda idin sheegaya, adinkoo og inay xun tahay, adinkoo inay dhib badan tahay, adinkoo inay dulmi badan tahay, qofkaas war qofka inuu kuu soo fadhiiso ku caayo, inuu ku caayo ayaa ka wanaagsan oo ku karbaasho uu meel kuu soo galo oo firkaaga iyo faracaaga iyo ku kal weera gaangii kale hadda iyo gabadhan Daahir Cali Sow iyo kuwin Soy Soy iyo wixii meesha arkay, kuwin Balbalaarkii, waxay rabeen karbaashaan. Dhib ma laha, hadal wax ma dhibo. Af waa ko mayla kaamay dhiraxbin, af waa caadi, waa iskarbaashaan, waa laga sii socda, wixii jiraa laga hadlaa. Laakiin qof maanta ma jirto ayada ahayn oo caruurtii reerkii kala geey, dacwey, gabadhii la saaxib, inta gal, dhuq dhuq dhuq, wax ka duub, cod ka duub, wax ka gudbi, fiideo ka duub, ayada ahayn ma jirto. Waa cadow, cadowgana waa la iska qabanayaa, cadowgana waa la iska qabanayaa. 500 oo qof fatiin hadda kadib maalin walba musalsalaan ka furaynaa, sidaanan uga hadlaynaa, dadkaan ku dhiirigelinaynaa. Gabar walba waxaan leenahay, haddaa ninkaa isfahmi weysiin, walaalay qolkaaga soo xiro, qolkaaga ku adduunka ka dhacday caqliga saliimka ah oo ku siinaya maxay tahay? Caqliga saliimka oo ku siinayo ama adiga mar un aad ku aaminaysa maxay tahay? Qof markaa adiga ninkaaga isdagaashiin meeshan owlaad joogto keliya kusoo dhexgalayo oo ku dhahay saan yeel, kan yeel, dabkii baasiin kusii shubaayo, sideed ku aamintay? Qoysas badan fiidiyooyo ka duubtay, codad ka duubtay, dacweysay oo xataa tiri afkeeda ku tiri ilaa African aadahay, caruurta xataa waalidiintooda israacaan oo dalxiiska aadaana u dhudhuntaya soo wadaa. Sidee adiga ula saaxiibe? Sidee gurigaaga u geynay? Sideed ku aamine? Marka la leeyahay bini aadamka qofka xun oo dulliga oo unbay jecel yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talahi. Sidee bal Ilaah idinku dhaariyey, 400-500 oo qof aad tihiine, sidee ku aaminaysiin? Waa 7 sano, 8 sano islaanta qolka u furan oo maalin walba naag ooynaysa, ninbaa i xumeeyey, abtiya ay kufsaday, adeera ay kufsaday, kana ay kufsaday, macallin dugsiga ay kufsaday, kaas baa yeelay, hiririre kan baa yeelay, un ku hayso qoysaskan un ku meeraysan oo maalintii nin inaagtiis intay isku dirtay kala haatiso un soo fadhiisato dhahda guul baan gaaray. Sidee ku aaminaysa walaal? Sida isaga hal qol oo furan oo ka hadlaya ma arag. Why, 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 why? Ii sheeg why. Hal qof oo furan, qol furan oo ka hadlaya waa waaye. Why? Qofkani dowlad uma shaqayso, qofkani meel nidaam kama shaqayso, nolosheeda 40 sano, 30 sano ay joogtaa Sweden, weligeeda kama shaqaynin.
Labadoo luqado Swedishka oo yaroo caliyada oo caanaha ay dukaanka liidarka uga adeegato bay taqaanaa. Waa qof 40 sano, 30 sano ku dhowaad Sweden joogayo, hadda Ingiriiska u cararayo, qaxooti ku ah. War qof Sweden ka shaqaysan waa wax ka qabsan waay, ma kula tahay UK inuu ka qabsanayo? Ii sheeg, ii sheeg horta, midina tahay maanta ani Sweden hadda wax ka qabsan waay, ka shaqaysan waay, ma kula tahay UK iyo Canada iyo Maraykan daadina wax ka qabsanayo? Ma fahanteen? Ma kula tahay naagta inta u tagtay Xubbi tiri mistigaashe anaa ku caawini, anaa kan ku yeeli, anaa kuu soo, maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Ma dowladda u shaqaysa? May. Ma loo yaraa tahay? Ma turjumaan ugu yaraa maanta? May. Maxaa tahay adiga? Jaajuusaa tahay. Ilmaha waxaa isku dirtaa qoysaska, ninkii naagta isku dirta. Waay guri u keensanaysid? Waay ula saaxiibaysid? Waay amee u keenaysid? Waay iiga jawaab bal. Ilaahay nagu leeyahay 500 oo qof atiine, sababta aad ula saaxiibaysid maxay tahay? Mise qof walbo wuxuu rabaa inuu indhahaas ka fiirsado? Maanta balaa hebel reer hebel ay ku maqan tahay, maanta reer hebel ay isku dirtay, maanta caruur hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay. Maalinta adiga kugu imaatay ku dacweyso sida Xubbi ay u gashay oo kale, maalintaas umaha soo rabtaa inaad soo oysid. Marka ii jawaab, maalintaas ma rabtaa inaad soo oysid? Balaayad maanta kaa maqanta, reer kale ku maqanta mugta. Hooyadaas maskiinta ah, ma hooyadaas maskiinta mid ay hooyadaas maskiinta ah oo Xubbi hadday iyada boodboodo, hadday iyada niikiso, hadday iyada gaan, hadday iyada samayso, ayaday u taalaa. Wixii dembi anaga dhan waa galnay, malaa'ig manina, Ilaahay u qoraayo. Laakiin sidee ayadoo gurigeeda iska dhex fadhido dalaqa boolis ay u dul keenay? Ii sheeg, ii sheeg, see u keenaysa? Ba intaas iiga jawaab. Maanta waxaan kuu sheegaya, su'aalan ku weydiina, gabar inta joogto, qof adiga ka mid a comment soo qor, hal qof magaciisa akhrina sug. Ya hal qof magaciisa fiirina sug. Inta xanuunsama, inta qalbiga san ha khatar ka soo qabo ama Xaliimo iska dhex taa. Xaliimoy, sidee maanta saddex qofaa gurigaaga way cusub, adreyska ku tahay, waa cusub tahay, adreyska qof yaqaana male, saddex anagoo ah kuu imaanay, midna lagu ogyahay in waxaas ay shaqadeeda tahay, dacwada in balaayadan problemkan yaa qabsay? Marka ii sheeg, yaa qabsanay? Ii sheeg, yaa qabsanay? Hortaa fiican ilaa ayada gurigeeda fadhido, ayada isuma yeerin booliska mugta, booliska ayada uma yeerin. Ii sheeg. Marka in wax la fahmaa la rabaa, waxba ma fahmaysiin. Laguma maqlo ah, lama maqlo, ma lay maqlo, ma lay maqlaa? Haa, waa lagu maqlaa, may maqlaysiin? Marka Ilaahay baa idinku dhaariye, gabadha maskiinta oo u jeedeen gurigeeda fadhido, maanta hooyaa tahay meeshaan ku jirtaay, aabbaa tahay meeshaan waa ku jirtaay, Ilaah baa kugu dhaariyey, wiil yahow ama gabar yahay, ma jeclaan lahayd adoo guriga iska fadhiya in boolis lagu keeno, caruurna kuu joogto, booliskay kuusoo istaagaan xagga taageen, hadda la yiri Isniinta dacwada ku taala imow la yiri? Ilaah kugu dhaariyey, ma qalbi ma lihid? Qalbi ma lihid oo damqada ma lihid? Naxariis kuguma jirto? Wax yaroo jilaac ma kugu jiro? Ilaan canugaas maanta la dacweeyey, canugaas maanta la dacweeyey, haddaadan dhalin beri waa dhalay, hooyo waa naqee. Haddaadan maanta dhalin beri aab waa naqee. Haddaa maanta dhashayna hooyoyna waa ka buuxaana, meeshan waa haysataa, kaagoo kale waa maanta. Maanta adigoo guriga iska fadhi, cuntaad la baashaala, waqti la qaadanayo, adigaba hooyata qurbaha waa ilaali iskuulkeeda, waxbarashadeeda, xanaanadeeda, inta aad cuntadeeda iyo kaga fakaraayo, boolis iyo dacwo iyo zijidii maanta waa taqaani. Mar arrin boolis hadday gasho, xataa haddii wax dembi lagugu helin, baaritaana galay 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil waa lagu daba socon, iyadoo ogeen guriga laiska imaan oo lagu wareysan, canug goona loo waa un mixnad un. Adiga qofkaasi ma laga aamusi karaa? Marka Ilaah baa idinku dhahay, qofkaasi ma laga aamusi karaa? Aniga waxaan usoo fadhiyaa qolaa u furan maalin walba waalidiinta iyo caruurta lagu baabi'iye. Anigana waxaa igu ballanaya qol kale inaan ka furto maalin walbo badbaadada qoysaska Soomaaliyeed iyo caruurtooda inaan ku qoran anaga inta qalbiga wanaagsan waadlayaa.
Shalay waa ogeedeen Soomaali inay cadow isku yihiin. Shalay waa ogeedeen gabadhii Jarmalka joogtay, Xabiibo Cadow la dhahay, gurigeeda iska fadhido, caruurteeda cunto u karsanayso, jawdiga isaga jirto, ganacsigeeda ku jirto, lifekeeda ku jirto, hooyo karti badan, luqadii baratay oo xataa af is Germany ku hadasho oo caruurteeda waxa u yeerayso, waxaa la dul keenay boolis loogu yeeray oo dhiigo isdil rabtaa. Marka dadka ayaga dacweeyey, dadka ka dacweeyey, aniga waxaa aaminsanahay qofka haddii firkaaga iyo faracaaga, qabiil iyo qurun wax walbo, I don't care. Qabiil muxuu sheegaa kana burburiyo waddanka, qaxooti naga dhig sooma laakiin caruurtii iyo familadii qofka dacweynaya ka war, Ilahay idinku dhaariye, Ilahay idinku dhaariye. Maanta heer waxaan joognaa haddii caruurtii lagaa dacweeye, haddii famil la dacweeye, haddii wax la dhaho, diinta wax laga sheego, culamada wax laga sheego, inaynu ka xanaaqinba, caadi iska hano maalintii. Laakiin qabiilkaaga wax laga sheego, reer hebel asaan, reer hebel asaan, Hawiye asaan, Daarood asaan, Raxweyne asaan, Dir asaan, Jareer asaan, Jiilaan asaan la dhaho, maalintaas habar walba dagaalka kusoo biiray, habar walba dagaalka kusoo biiray, habar walba dagaalkaas kusoo biiray. Hal qof 500 oo qof aad tihiine oo maanta ku farxaayo canugeeda ama canugiisa in la dacweeyo, ma ku jiraa inta Ilaahay idinku dhaariye? Ma ku jiraa? Bis miidinku jiraa qof raalli ke maanta canugaaga inta adoo guriga dacweynaya, hooyoy inta guriga ku imaado, waa kanaye, 500 oo qof aad tihiin, 450 aad tihiine, bal carhaa soo qora, bal ama may soo wada qora. Hal qof oo maanta guriga inta imaado, wiilashaada ama gabdhahaaga, hooyan kaa dacweeye ama aabbow kaa dacweeye ama walaasha walaalaha dacweeye, Ilaaha kugu dhaariyey, ma aamusi leh? Ma wax wanaagsana? Waa kaa can hal qof oo yeesa soo qora, arag, waa kaas inta qalbiga leh haddaan arkaya. Maya, maya, wallaahi maya, wallaahi waa kaa. Shaashadana garaaca beliis, page-kana follow soo dhaha. Hadda kadib habeen walbo, habeen walbo saanaan ugu furanayna. Maqribkiyaaba dhow hadda, maqribka hadda 20 daqiiq kadib waa ka baxaya. Yes ah, hal qof aa yes soo qor, ii kaadi. Hal qof aa yes soo qor, yaa waay? Baashe waay, Baashe. Ilaahay run ha kaaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa niyo naga daa haddana maqrib waay, wax ma abaari karnay, iska daaniyo, naga daaniyo. Ilaahay kusoo hadiyey bis, wax uma habaari karno, wax aan habaari karnaa ma jirto. Gabar maamo ah UK joogto, daayara, iska daayara, adiga waa iska xub, waa iska dadkan 30-ka iyo ma gaarin, meelaha iska yara, hooyan Soomaaliyeed, 40 qofka duqiyada waa iska yaryihiin, canug haysato, keligeed guri joogto, weel caawinaa joogin, qof la garab joogin, gaal joogo, iskuul joogo, lacag haddii boolis lagu dul keena ka war, ayada adagoo hadduuso, wallaahi bilaahi fiiyo soo duubaysa ma ogi, hooyooyinka qaar istaagay ka dhici lahaayeen. Ma fahanti? Marka qofkan haa soo qoraya, Ilaahay kaa 30 waay, 30 wax bay 30 isma gidni, 30 ilaa 40 ilaa 50 muddo yara oo dhalinyara waa qaadanay. Aad baan ugu xumay, aad baan ugu xumay waxyaabaha socda ii soo qabanaya. Insha Allahu waxay mid maqribkan waa dhawiya, waa ka baxaya.
Warlajan waa ku salaamay, long time. Ii war, maxaa haysa walaalkay?
Wallahi walaalkii aad baan fiicanay, seeta adigu?
Nin waa fiicana wallahi, waa la iswaayey, iska xaal adduun. Haddee nin yahow barnaamij fiicana ka hadashay. Horta nin yahow
Maqlaysaa Hana Abuukar, naag sharmuuta oo kala xad weligeed
Ceeb, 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 mudan kale. Ah, na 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 na. Waryaa, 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 waryaa.
War dadka ha caayna, Ilaahay ku baq.
Ceeb, ceeb, maya, maya.
Muskilow yaa lagu ceebeyni, nin sharaf loo qiimo lahaa.
Waa tuure, waa tuure waxaas aniga waa.
Shantaada waqtina tuko. Adduunka ma garanaysaa cay iyo aflagaada iyo qabiil waxay ka wata male.
Soomaali.
Soomaali intaasay u badatay.
Araba hor Soomaalida ka qaldan.
Xamaalkaada raadso, shantaada waqti tuko, danahaada ku daal, ma garat?
Maya, qofka adigoo dadnimadiisa, jiritaankiisa, shakhsiyadiisa ku xadgudbay aad xaqaaga ka dhacsan kartaa, soo mogi?
Yes, been maaha. Soomaali aflagaado iyo cay iyo intee ma garanaysaa wax lagu caynaa ma ogiye.
Dadku wax dadku dacweyso, qof dhilay khaniisi sharmuuto ma dhahda mugti.
Wallaahi hebel baa maanta la caynayaa, juhdi bay ku bixinayaan. Masaakiinta gaajaysana 10 shilin sadaqa uma quuraan.
Wax personal attack la dhahayo ma jirto. Qofka
Wuu xumaaday.
Wax la dhahayo ma jirto. Qofku wax la dhahayo handadaad ma jirto. Qofku wax la dhahayo waa ku yeelaya ma jirto. Qofka si sharci ah oo nidaam ah oo tartiiba caqliya leh ayaa wax loogu sheegaa, ma fahamtid? Waxay ugu dhacday si caqliyan oo tarbiya oo hoos waxeeda ka wadatay ay dadka ay ku karbaashtaan, ma fahamtid?
Aahe aahe.
Marka joojiya waxaa wadeen, ceeb ceeb ceeb, waxaas oo kale ma fiicno.
Ilaahay ha laga baqo. Qof walba qabri 2 mitraa la gelinayaa. Dadka cadaalad ha lagu wada dhaqo. Hadda wiilka wuxuu ka hadlayay hooyo Soomaaliyeed oo 11 ciyaal haysato oo sharafta qiimaha ay leedahay adduunka laga ogyahay, adduunka laga ogyahay, oo in yaroo ceeb aan soo qabanin caruurteeda diin iyo akhlaaq barayso yaa la dulmay.
Salaam walaalkeen Buskud.
Waa run, maalin walba beejkeeda gabadhaas waan fiirsan jiray, waxaan dhihi jiray ku dayo
Qofka
qofka wanaagsanna buskiga sidaasoo kaleetaa loola dhaqanaya.
War assalaamu calaykum.
Wiilasha dhan wax isla tuureen oo waxa wiil hadlaya laba saarneede waa kala garan waay midka caytamay labada waa isla tuureen.
War Buskudow, war Buskudow, gacan xaqa daran baa igu dhacdo, waa yaab. War odaga maxaa ka qaldan?
Laba wiil iyo hal gabar ku saarneed, ma fahamtid? Fiiri, laba wiil iyo hal gabar ku saarneedeen, gabadhi maheen wax hadlaya, labadu waa israaciyeen.
Aniga waa i taqaanaa, aniga nin odayo aan caytimanoo de xashaalila waxaas igama suurtowaa.
Waa yaabay mid xun oo dhilo iyo sharmuuto ku hay nin ragga qaar ma aqaan damiir
Hejmohaa ninkii ku qorneed wey gabadha mataqaana ka korreeyay u ahaa, ma garat?
Aniga waxa gabar un baan arkay, waa israaciyey, ma fahamtid? Wiilasha.
Maya, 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 igama suurtooda brother, xashaalila waxa aniga horta aniga waxaan rabay qodobka daa anaa watay aad iyo ama wax dhib male brother, qaladka waa dhacaa, waa aragnaaye, waxa dhib male niyo horta hadaaye.
Waxaan ka hadlaynay topic wuxuu ahaa shalay bay ahayd hooyo ayadoo live ku jirto.
Niyahow horta Buskudow, niyahow, arrintaasi waa arrin fal daran, waa arrin aad iyo aad u xun. Haddee waxaana dareemi karaa niyo qofka markuu aabba yahay iyo hooyaa dareemi kara iyo inta niyahow jir danqada uu ku yaalo ee soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Ninkan waa ninka caytamaya hadday mawlid wey, ninka hadday caytamaya mawlid wey, waxa caynay mawlid oo brother, caayada ceeb wey, dee aflagaadada ceeb wey, dhaaf.
Mawlid muxuu yahay?
Mawlid hadday waa ninka caytamaya wey, ceeb wey caayada walaala, caayada waa ceeb, iska dhaaf.
Asagoo ay miya?
Aad iyo aad ha, aad iyo aad ha. Hadduu dhaqanka bedelayna waa meesheeda wey, hadduu dhaqanka bedelayo.
May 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 may, hoos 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 hoos.
Cayda iyo aflagaadada horta wax ma kordhiso, kow dheh.
Mamay, ceeb wey, ceeb wey, gabdhaha waa nala dhasheen.
Walaalkay.
Ha, gabdhuhu.
Buskudo horta ani dadka muddada ku fiirsadaan ahay oo maaragtay ku taageero.
Yaani Maamuud gasha bay, anaa hadalka wata, ceeb wey, qof baa hadlaya.
Hayahiya uu dhamaysa marka.
Hayaaba. Ha, gabdhuhu waa nala dhasheen, gabdhuhu waana dhaleen, waana noo dhexeen, waana noo dhexi doonaan. Gabdhuhu cayaar ayaa jiro, maxaan Buskudo saa ognahay ee Yurubka ku nool, Yurub degan, hadday noqoto Scandinavianka iyo dalal badanba mashruucyada inay ka shaqeeya. Aniga hadda waa dareemi karaa gabadha maskiinta meesha laga soo galay. Maxaan Buskudo, adigu waa taqaanaa, anigu waa aqaanaa, dad badanna waa fahmi karaa, ma garat? Dad baa jira mashruucan ku shaqeeya, social mediahan joogaan. Anugu ma rabo inaan hebel iyo hebel dhaho, ma rabo. Dumareyna u badan yihiin xaqiiqda marka laga hadlo, wallahi gabdheyna u badan yihiin, waxayna ka shaqeeyaan wax kalena ma aha. Sweden ay degan yihiin, Denmark ay degan yihiin, Norway ay joogaan, Ingiriiskay joogaan, meel kastay joogaan niyahow. Laakiin nin ku farxaayo oo Soomaaliyeed maanta aabbe iyo hooyo iyo ninaan wax dhalin xataa in caruur Soomaaliyeed oo xarig xalaala ku dhashay oo mataqaanaa dhaqan iyo mataqaanaa diin leh in maanta gaalo gacanta loo geliyo wax qurux badan maaha. Ninkii waxaa sameeya ku farxaana asagaa u aayi doono. Waxaan rabaa marka laga soo tago dadka xaasidka ah ee dadka farmuuqa ee ka daba shaqeeya eena iska kaa dhigaya inuu saaxiib kula yahay, walaal kula yahay, gurigaagana ka shaqeynaya, askarta kugu soo hogaaminayo, mataqaana informationkaa gudbinayo, saacadaha guriga ka maqan tahay, saacadaha dayaca ee jiraan carruurta guriga jaanis kugu gaaday waa jiraan. Laakiin iyo dardaaran baan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, weli special hooyooyinka ayakaa guriga jooga. Aabbuhu waa dhididaa, aabbuhu xamaali buu aadaa, aqligu ka dhididaa, dabadu ka dhididaa, waa soo xamaalaa. Hooyooyinka waxaa dhihi lahaa carruurta ha dayicina. Social mediahan iyo aftaagan iyo niikadan iyo boodboodkan iyo waxaan iyo arooskan mataqaanaa bacweynaha aad xiranaysaan iska daaya, carruurta ku fara adeega. Aabbihii hadduu xamaali aado uu carruurta iyo biilka hasalgareynayo, carruurta ka warhayo. Intaasaa iga dardaarana, waana idin salaamaya gobonimo.
Ku soco walaasha Ayaan.
Ayaan si ayaan si.
Haye.
Ayaanay.
Haa, waa ku maqlayaa, Maxamedow.
Ku soco, ku soco ayaanay, waa markaage.
Ha, may horta waxaa yar kasoo hadlaya hadda si sharaf leh waaye. Horta muhiimadda meesha taalla waxaa waaye, Maxamed Buskud oo aan weligeed kugu hambalyeynaayo, Soomaali weyn waa ku fiirsanaysaa, wiilkeeniyaa tahay. Qof muddo ku taageertaan ahay oo maaragtay halkaas social media kaa fiirsanaysay. Anigaba youtuberan ahay, waxaan leeyahay TikTok, weligay reaction kama soo bixiya dadka badankood, laakiin sida ula tacaashay arrintaas oo maaragtay meel kasta gorofsan oo u fiirisay cunugii maaragtay emotionkiisa, korinkiisa, horumarkiisa, oo role model ah ugu noqotay cunugaas yaroo Soomaaliyeed oo miskiinka ah, taas ugu hambalyeynaya oo aada ula tirsanin hooyadiis, maxaa yeelay asiga muddo gaaban bay noqonaysaa, muddo dheer ma noqonayso intuu asaga naftirkiisa waqtiga waxaa lagu jiraa technologyga uu maaragtay meel
Iyada mawduuc lama socto umalayna.
Maxaa islaantan dhagahadal ay wadataa? Ma fahan adi game.
Mawduuc ma fahansanay.
Ha.
Hay, ku soco ugaas. War Mawlid yaa soo saaray haddan? Mawlid yaa soo saaray? Mawlidow.
Niyow Buskudow, niyow, asxaabtaadana mid waa rabaa, maadaama aniga oday qolkan aan ahay. War ninkan mawduuca oo ka hadlaaya jeexjeexa abaara Meel kale.
War Mawlid yaa soo saaray? Mawlidow. War Mawlid yaa War aniga moderator noo eh.
Mawduuc.
War Mawlid
Niyow, iska daa Mawlid, gacantaada jecel, iska daa.
Ma iska daa, iska daa.
Iska daa, iska daa.
Wallahi soo saarin aniga.
Ma iska daa, iska daa. Mawlid waxa waaye ciyaalka xaafadda waaye, iska daa.
Maya, yaa soo saaray?
Wallahi ma ogaan horta moderator kuma hay, nasiib buu ku leeyahay oo soo koray bishii jidkeed way gaftaa.
Niyow, ninka gacantaada jecel hadal baa ka dhacay, waa nin rag weeye, daa hadal ka bedelo.
Iska hadle weyd weyd.
Asalaamu calaykum, waad salaame.
Waa kaa qaad, soo dhow. Mawlid waa dhaafacay, qof biniaadamku uu qaldami karaa, dhib malahan, waa iska ciyaalka xaafadda. Mawlid laakiin yaa soo saar? Waxaa ilaa hadda la yaabanaya, Mawlid yaa soo qabtay?
Wallahi dadka moderatorka ku hayaan, bal adiga waad ka sii ma fahanti. Horta gabartaas kalena waxay ku dhahday maxaad ii tuurtay?
Hal wiil mana joogo, hal wiil oo la dhahayo maxaa magaciisa, hal wiil ii yahay mana joogo, Fuaad.
Okay, hadda waxa waaye Maxamed samigeyga horta waxaa ku dhaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Horta arrimaha aad ka hadlayso waa arrimo aad iyo aad u fiican, waa arrimo oo dhiig soo jiidanayo, waa arrimo Soomaali ahaan laga hadlo, waa fikrad fiican aad.